Laba hindis sharciyeed oo muhiim u ah dalka ayay maanta meel mariyeen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulankooda caadiga ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waana kalfadhigii lixaad kulankiisii 18aad oo ay yeeshaan xubnaha golaha aqalka sare. Hindis sharciyada maanta ay meel mariyeen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala ahaa hindi sharciyeedka shirkadaha dalka iyo sharciga maareynta maaliyadda guud oo ay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya usoo gudbisay xubnaha golaha aqalka sare. Waxaana kulanka aqalka sare goobjoog ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sanatarada kulanka soo xaadiray ayaa gaarayay 34 sanatar. Intaasi kadib xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mikrofoonka kusoo dhaweeyey Senatar Cabdi Dhuxlow Dhagdheer oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda aqalka sare oo sharaxaad ka bixiyey turxaan bixin lagu sameeyey sharcigani.
Shirkadaha oo waxuu ahay hadda la sameynaa oo ka imaanaya ama dibadda ha ku jiraan ama gudaha ha ku jiraan oo businesska sameynaya, maxaa kuwaas haddii dib loo habaynayo ayuu ka hadlayaa. Laakiin waxa iyagu hoostooda hoose ay leeyihin shirkadihii kuwii dowladdaaba auditkooda in iyagu hoos ku yeeshaan la siiyey, ayaguna saasoo kale ay noqonaya. Macnaa annaga inaan audit u samayno inta ugu dhignaan aan waxuu ahay sax aniga annaga nala ahayn. Hadday adinka sax u aragtiin ama sharci yaqaanadii cid walbaan annagu soo kaashan, marka haddaad sax u aragtiin adinka unbay. Marka waxaan is leenahay intaan soo dadaali karno waa soo dadaalnay. Mudane senator, waxaana kaa rajaynaynaa inaad noo naxariisatoodna aqbasho.
Qaar ka mid ah xubnaha sanatarada aqalka sare ayaa tulooyin ku darsaday sharciga shirkadaha dalka.
Hadduu labada dhinac quseeyo, waxaa jeclahay inaan lii caddeeyo percentageka Soomaalida ku leedahay oo investment ahaan, waayo haddii dhahno foreignska percentage badana siinayna 51%, wadanka dhan ay wada gadan karaan.
Soo jeedintaydii toddobaad iyo midii sideedaad oo ahayd in sharcigan uu caddeeyo shirkad Soomaaliyeed in aan si mataqaana dhaqsaa lagula wareegi karin, gaar ahaan dad ajaaniba aanay kula wareegi karin, laga xadido saamiga percentage-ka qof ajnabiga uu ku yeelan karo shirkad Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey sharciga shirkadaha dalka, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
33 ayaa u codeeyey. Aad baad mahadsantihiin. Shirkaasina waa
Sharciga shirkadaha malka ay malmariyeen, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey xubnaha golaha aqalka sare ee sharcigani meelmariyey.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa intii runtii ka soo shaqaysay sharcigaani in maanta uu aqalka sare ansixiyo. Gaar ahaan waxaanu mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeennada iyo xubnaha aqalka sare. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda, dhaqaalaha, isgaarsiinta aqalka sare, Mudane Cabdi Axmed Dhuxulow, iyo xubnaha dhammaantood.
Dhinaca kale xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay akhrinta saddexaad hindi sharciyeedka maareynta maaliyadda guud. Dood dheer kadib ay galeen xubnaha sanatarada aqalka sare ayaa ugu dambeyntii waxaa la meelmariyey sharciga maareynta maaliyadda guud ee dalka.
Waxaa codeeyey 30 xubnood, 29 way ogolaadeen, hal xubinna waa diiday. Sidaas ayuu sharcigani ansax ku yahay.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahadceliyey xubnaha golaha aqalka sare ee sharcigani meelmariyey.
In aa xil weyn iska saarteen sharcigan oo meel weyn gaarsiin doono dalkeena. Runtii ya waxa weeye sharciga horaad u hadasheen, aniguna markii hore waan isku dayay inaan ka hadlo. Waxa weeye hooyada shuruucda maaliyadda weeye, waxa weeye kaasoo hoosgeela. Marka aan bareelada wada ansixiseen, waxaa laga yaabaa inaan kuwa kale iyaga hoosgeela hadhow aan idiin keeno. Sharciga waa la sugayey, saan idiin sheegay, shaqadiina waa ka qabateen, mas'uuliyad wadareed baa qaadateen, mas'uuliyad xoog baa qaadateen, xil baad iska saarteen. Xilligaas iyo qabanaayeen Waxaan u malaynayaa waxa
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.